Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maantoo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishan 11aad ee November ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 992aad. Waxaan ku horeynayaa ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine oo maanta sheegay in ay soo rideen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen qaybo ka mid ah 100-ka diyaaradood ee ciidamada Ruushka ay maanta ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ilaa 56 ka mid ah diyaaradahan drones-ka ah ee walxaha qarxa markaasi siday ayay ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine markaasi sheegeen in ay ka hortegeen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Waxaa sidoo kale jira in ka badan 55 diyaaradood oo drones ah oo markaasi ku dhacay goobihii ciidamada Ruushka ay bartilmaameysanayeen ee gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, sida wararka haatan aynu ku helayno. Sidoo kale gantaalada la hago ee guided-ka iyo kuwa Iskander M ee hypersonic-ada ah ayay ciidamada Ruushka maanta ku garaaceen qaybo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada cirka ee waddankaasi Ruushka ayaa maanta sheegay in hawada ay ku burburiyeen islamarkaana ay ka hortegeen ilaa 13 diyaaradood oo drones ah oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in ay ku weeraraan gobolada ku dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ciidamadan Ukraine ay doonayeen in diyaaradahaasi drones-ka ah ay ku weeraraan gobolada Belgorod, Oriol iyo sidoo kale Kursk, balse laga hortegay. Dhanka kale, dagaal aad u qaraar ayaa isbuucii koowaad waxaa weli uu ku dhex marayaa ciidamada ee ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi oo taageero siinaya ciidamada Ruushka iyo kuwa qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dagaalkan oo haatan markaasi ka socda gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka oo lagu magacaabo Vedant Patel ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in in ka badan 10,000 oo askari in ay ka yimaadeen dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana tababar ay qaar ka mid ah ku qaadanayaan bariga dalkaasi Ruushka, halka qaar badan oo ka mid ahna laga howlgeliyey gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan. Dhanka kale, waxaa haatan sii xoogeysanaya xiriirka iyo iskaashiga ay markaasi sameynayaan wadamada Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Iiraan, tani oo walaac badan markaasi ku abuureyso wadamada reer galbeedka. Xogeyaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO ee Mark Rutte oo maanta saxaafadda la hadlay waxa uu soo hadal qaaday iskaashiga iyo xiriirka ee dhanka militariga oo haatan ay sameynayaan afartaasi wadan in uu halis ku yahay wadamada qaaradda Yurub, iyo weliba in iskaashigan iyo xiriirkan military ee wadamadan in uu halis ku yahay nabadda iyo xasiloonida dhanka gobolka ee Asia Pacific iyo sidoo kale guud ahaan waqooyiga ee America. Mark Rutte ayaa waxa uu ka dalbaday wadamada ururka gaashaanbuurta NATO iyo guud ahaan qaaradda Yurub in ay u midoobaan sidii afartaasi wadan ay uga hortegi lahaayeen iyo sidii loo wiiqi lahaa iskaashiga iyo xiriirka dhanka dhaqaalaha iyo dhanka militariga oo haatan ay markaasi sameynayaan. Dhanka kale, xogeyaha golaha ammaanka ee waddankaasi Ruushka Sergey Shoigu ayaa maanta waxa uu markaasi wadahadal caasimadda Beijing ee dalkaasi Shiinaha uu kula yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha Wang Yi, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Moscow iyo Beijing. Labadan hogaamiye ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyo iyo sidii Shiinaha iyo Ruushka iskaashi xoog leh oo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka militariga ay markaasi u samaysan lahaayeen. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta u safray caasimadda Brussels ee dalkaasi Belgiumka, isagoona halkaasi kula kulmayo madaxda ururka gaashaanbuurta NATO iyo kuwa ururka Midowda Yurub, waxaana ay ka wada hadlayaan sidii loo taageeri lahaa ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine iyo sidii looga hortegi lahaa halista ciidamada Ruushka, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Antony Blinken. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa haatan waxa ay iskaashi la sameynaysaa ilaa saddex shirkadood oo waaweyn oo ah shirkadaha hubka soo saaro ee qaaradda Yurub.
Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ukraine ahna wasiirka dhaqaalaha ee waddankaasi ee Yulia Svyrydenko ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in shirkadahan ay iskaashi iskala sameynayaan sidii loo soo saari lahaa hubka kan ugu halisan iyo sidii markaasi loogu suurtagelin lahaa ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine guulo waaweyn in ay ka gaaraan dagaalkan isaga ah oo ciidamada Ruushka ay markaasi kula jiraan. Waxaa sidoo kale Yulia ay soo hadal qaaday in shirkadahan ay kasoo kala jeedaan wadamada Jarmalka iyo Lithuania, islamarkaana ay ka mid yihiin shirkadaha waaweyn ee hubka noocyadiisa kala duwan soo saaro ee guud ahaan qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Estonia ee qaaradda Yurub, Kaja Kallas, ayaa maanta waxa uu markaasi dalbaday in Shiinaha cunaqabateyno markaasi lagu soo rogo oo dhaqaalahooda la carqaladeeyo, weliba xilligan oo markaasi taageero ay u muujinayaan dowladda Ruushka. Kaja Kallas ayaa waxa uu soo hadal qaaday in Beijing haatan ay u suurtagelinaysa Moscow in dagaalka ay ka wadaan waddankaasi Ukraine ay markaasi sii xoojiyaan. Hadalkan ayuuna kasoo jeediyey kala fadhiga baarlamanka ee qaaradda Yurub, iyadoona loo saadaalinayo in uu bedeli doono hogaamiyaha haatan arrimaha dibadda markaasi u qaabilsan Ururka Midowga Yurub ee Josep Borrell. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee waddankaasi Ruushka Dmitri Medvedev ayaa maanta ku eedeeyey wadamada qaaradda Yurub in ay sii hurinayaan xiisadda ka dhex taagan Ruushka iyo Ukraine iyo dagaalka ka dhex qarax iyo dagaalka weli u dhexeeya labadaasi waddan. Medvedev ayaa waxa uu soo hadal qaaday in kadib markii doorashadii ka dhacday dalkaasi Maraykanka November 5-teedii uu ku guuleystay Donald Trump, in wadamada qaaradda Yurub ay bilaabeen in xiisaddan ay markaasi sii huriyaan, waxaana uu ka digay in dagaalkan uu gaari karo meel ay adkaan doontaba in markaasi laga soo kabsado. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada badda ee dalkaasi Ruushka ayaa maanta waxaa lagu dilay duqeyn lagula eegtay gaarigii uu markaasi saarnaa, waxaana duqeyntan ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Sevastopol oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Crimea oo ciidamada Ruushka ay markaasi gacanta ku hayaan. Duqeyntan ayaa waxa ay ka dhacday waddada Shevchenko, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in sarkaalkan qaraxa nooca dhajiska ah in loogu xiray gaarigii uu markaasi saarnaa. Wakaaladda wararka ee Baza ee dalkaasi Ruushka ayaa bartooda Telegramka waxa ay markaasi soo dhigeen in qaraxan uu markaasi ahaa mid xoogan, islamarkaana gaarigan uu sarkaalkan 47 sano jirka ahaa ee lagu magacaabo Valeriy T in isla goobta uu qaraxaasi ka dhacay uu ku dhintay kadib markii dhaawacyo daran ay kasoo gaareen lugaha. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Kiev, iyadoona magaaladan ay ku weerareen gantaalada ay xukuumadda Pyongyang ay markaasi bixisay ee KN 23 iyo KN 24 iyo sidoo kale gantaalka hypersonicada ee Iskander M iyo gantaalada cruiska, si la mid ah diyaarado drones ah oo ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev. Ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ay ka hortegeen ilaa 10 diyaaradood oo drones ah iyo qaybo ka mid ah gantaaladan halista ah oo maanta ciidamada Ruushka ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev. Waa markii ugu horeysay kadib 73 maalmood oo ciidamada Ruushka gantaallo aad u xoogan iyo diyaarado drones ah ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev, sida wararka haatan aynu ku helayno. Ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 2 saacadood waxa ay duqeynayeen deegaanada qaar ee caasimadda Kiev. Ilaa ay xilligana dowladdan Ukraine ma aysan xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaaray weerarkan iyo sidoo kale in dad ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen weeraradan xooganaa oo Kiev ay maanta ka geysteen ciidamada Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa dagaal xoogan waxa ay weli ka wadaan gudaha magaalada Kharkov ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida wararka haatan aynu ku helayno. Labadii maalmood aynu soo dhaafnay ayuu dagaalkan sii xoogeystay, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in dagaal foolka fool ah uu haatan ka socdo wadooyinka caasimadda Kharkov iyo xaafadaha magaaladan, iyadoona ciidamada Ukraine khasaare xoog leh uu kasoo gaaraya dagaalkaasi isaga ah. Ciidamada Ruushka, gaar ahaan cutubka 46aad ee ciidamada sida khaaska u tababaran ee Ruushka, ayaa halkaasi ka dagaalamaya, sida wararka ay tibaaxayaan, waxaana warbaahinta Ukraine ay markaasi tabinaysaa in khasaare in caqabado xoogan ay Ku horgudban yihiin ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayo. Ciidamada Ruushka ayaa Novembar 11-keedii gudaha u galay magaalada Kharkov, waxaana magaaladan ay xilligaasi kasoo weerareen dhanka waqooyi, koonfurta iyo bariga ee magaaladan Kharkov, iyagoona sidoo kale gacanta ku dhigay wadaweynta xiriirisa ee Zaporizhzhia iyo Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale shalayto waxa ay burburiyeen biyo xireenkii ku yaalay magaaladan ee Kharkiv, sida uu markaasi xaqiijiyey Roman Padun oo hogaaminayay ciidamada militariga ee caasimadda Kharkov. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in webiga Vovcha ee ku yaala halkaasi in biyo xireenkan uu markaasi kusoo fatahay shacabka ku nool ee deegaanada ku hareereysan ama ku nool jiinka webiga Vovcha ee halkaasi ku yaala. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay Novembar 13-keeda, ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa in ay qabsadeen xaafadaha qaar ee caasimadda Kharkov, islamarkaana dagaal xoogan uu ka socdo haatan dhanka koonfureed ee magaaladaasi. Waa tahay, intaasi ayaa noogu gudbayaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.